Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Axad, bisha Juunna waa 7. Muuqaalkan insha Allah waxaan kaga hadlo warbixinadii ugu dambeysay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa sokonka, pricekooda, shucuurta. Waxaan ku arki doonaa suuqa ETF-ka, suuqa derivative market. Qodob kale waxaan arkaynaa maxaa sababay soo kabashada suuqa iyo qaybtee hogaaminaysa soo kabashada suuqa. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa qorshe lagu soo bandhigay Maraykanka oo ku saabsan canshuuraha cryptada. Marka qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinta kaga hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar, gambaleelka shido sawasha warbixinada update-ka. Muuqaalka haddaa ka like noo saar, faallo hoos noogu reeba, noona isfaafiya. Aad baad u mahadsanid. Haddaan ku bilowno horeen xaaladda guud ee suuqa, sida muuqata suuqa maantay soo kabasha ka muuqata. Coinanka hadda Bitcoin oo kale waxay joogtaa 61,800, waxay samaysay plus 1.6% soo kabasha. Ethereum 1600 waxay samaysay 24 saac ugu dambeeyay plus 2.9% soo kabasha. BNB 585 wuxuu sameeyey plus 2.2% soo kabasha. XRP 1.12 waxay samaysay plus 3.6% soo kabasha. Solana 64 waxay samaysay plus 3% soo kabasha. Tron 0.32 waxay samaysay plus 1.6 soo kabasha. Hyperliquid 59 plus 0.5 soo kabasha ay samaysay. Dogecoin 0.08 waxay samaysay plus 4.7% soo kabasha. Marka sida ka muuqato coinanka intooda badan waa soo kabteen 24 saac ee lasoo dhaafay. Soo kale haddaa eegto shucuurta suuqa, waa extreme fear, wali cabsi badan ayaa suuqa ka jirta ka muuqata. Market capkuna wuu siyaaday 1.9 1.2% ku dhawaad ayuu siyaaday. Haddaan eegno marka suuqyada kale, suuqa ETF ka haddaan fiirno, crypto ETF ka ma outflow ba mise waa inflow? Si ka muuqata suuqa ETF ka bisha shanteeda June lacag baa ka baxday, waa dhigbaxaya, 340 milyan baa ka baxday. Bitcoin ayaa ugu badan, 330 milyan. Sidoo kale Ethereum 20 milyan oo dollar baa ka baxday. Arrintaa marka waxay muujinaysaa mar haddii suuqa ETF ka lacag ka baxayso in soo kabashada ay daahayso ama soo kabashadu ay yar tahay coinanku ay sameynayaan. Suuqa haddaan eegno suuqa kale ee suuqa liquidationka ama derivative market haddaan fiirno ee xaraashka dhacay suuqa, dhankee u badan yahay maanta? Shortigu u badan yahay mase wuxuu badan yahay dhankaas iyo longka? Si ka muuqato hoos waa soo yaraaday xaraashku. Ciddii xasuusta, shalay wuxuu ahaa $1.8 billion ayaa liquidation lagu sameeyey. Maanta laakiin waxaad joogaysaa 221 milyan oo dollar ayaa ka dhacay suuqa liquidation ah. Waxay u badan yihiin lacagtaasi shortska ayay u badan yihiin, boosaska shortska, maadaama suuqa kor aaday boosaskana loo galay hoos, iyagaa marka maanta khasaarada badan ku dhacday. Longiga maanta waa yar yar khasaarada ay ku jiraan liquidationka waa $82 milyan ayay ku jiraan. Marka suuqan isaguna wuxuu muujinayaa suuqa derivative marketka haddii uu sameynayo soo kabasho bullish yahay, suuqa cryptona wuu saameeyaa. Funding rateka haddaa fiirsaan, wuxuu muujiyaa guud ahaan shucuurta suuqa haddii coinanka deena lagu qaadanayo, haddii lagu galayo. Taas mise waxaa muuqata in kalsoonidu ay fiican tahay ayaa laga dareemaya. Si ka muuqata maanta waa negative funding rate-kuna wuxuu muujinayaa shucuurtu inay tahay weli tahay bearish tahay, inkastoo xoogaa yar cagaar hoos ka sameynayo oo yar iyo cagaar yar uu sameynayo, laakiin haddana waa negative oo aad buu yiri 0.01 ayuu joogaa percentage. Marka haddaan intaa ka gudbo qodobkaas guud ahaan, haddaan intaa ka gudbo, haddaan gudbo qodobka xiga ku saabsan maxaa suuqa maanta ee dhaqaajiyey ama soo kabashadiisa sababay suuqa. Hor soo kabashadiisa market cap wuxuu kor u kacay plus 3 24 saac lasoo dhaafay. Waxaana ka muuqata inuu technical ahaan hor suuqu soo kabtay. Caadiyama markii coinanku ay galaan oversold zone ah, markay galaan way soo kabtaan oo dad baa soo gala markaasoo kale. Halkaas markuu casaan noqdo dad baa soo gala suuqa. Marka oversoldku waa fursad ay dadku soo galaan way. Wuxuu muujinayaa marka sidoo kale suuqa waxaa ka muuqata in uu jiro xiriir kala dhexeeya stock marketka SP 500, gaar ahaan S&P 500. Asbuucii lasoo dhaafay xiriirkooda aad buu u sarreeyay. Waxaana taas tilmaamaysaa in SP 500 iyo suuqa stock, suuqa cryptada inay factoro dhaqaale oo isku mid ah ay saameynayaan. Marka sababta kood waxaa weeye horta ee suuqa markuu gaaray oversold, waxa markaas waxay timi suuqu dad baa soo galay. Waxaa kaloo jirta in boosaskii liquidationka hadda uu yaraaday, suuqa xaraash ku socday wuu yaraaday, maadaama suuqa aad loo xaraashayo, exchange-nadu xirayeen boosaskii loo galay longiga. Hadda arrintaas waa yaraatay. Arrinta guud kale waxa weeye waxaa la dareemaya arrimo wanaagsan oo positive kuwaas ku saabsan xeerka Clarity Act ayaa iyadana muuqato, xeer muhiim u ah cryptada. Marka arrimahaasna waxay qayb ka yihiin. Sidoo kale social media waxay ku dhawaaqayeen in la joogo xilligii la urursan lahaa coinanka. Dadka waxay qorayaan inta badan waxaa la joogaa mar haddii casaan u gaaro xilligaa gadan lahayd, fursadda ka faa'iidaysan lahayd. Marka arrimahaasna suuqa qayb bay ka qaateen. Hagaag, marka arrimahaas ayaa ka qayb ka qaatay suuqa soo kabashadiisa. Inta haddaan kaga gudbo qodobkaas, haddaan eegno marta sectorka maanta ugu fiican waa sectorka AI. Sa muuqata suuqa saa 4 saac ugu dambeeyey capitalku hadda waxay wareegtay AI-ga. Altcoinska guud ahaan bay wareegtay, laakiin waxay u badan tahay coinanka AI-ga ayaa soo kabashada ugu fiican suuqa sameeysa. Ka muuqata coinanka maanta safka ku jira waxaa kamid ah dhaaq ugu badan oo dhaaq fiican sameynaya, waxaa kamid ah coinka la yiraahdo Alo. Coinkaasi 41 ayuu sameeyey. Near Protocol coinanka dhaqaaqa ay ka mid ahayd. Tau coinanka +7 ay samaysay. Serena coinkaas +4 ay sameeyey. Coinka aadka u fiican waxaa weeye coinka la yiraahdo SKI. Coinkaasi dadka shalay garanaya casaan buu ahaa, ciddii marka raacday maanta faa'iida ka samaysay, ilaa wuxuu gaaray 0.35 meelahaas uu gaaray, lacag fiican baa laga sameeyey. Marka coinanka maanta suuqa ugu fiican waa caadiyan ba haddaa aragtaan coin AI ah oo daata casaan noqday oo aragtay inuu yahay coinanka aadka u isbeddel volatile-ka ah, waa la galaa markuu casaanka yahay. Saacado yar waxaa laga yaabaa ama maalin kadib inuu cirkaa galo coinkaas. Mar intuu markuu casaanka yahay all time high la fiiriya intuu jiro, markuu casaanka yahay la galaa caadiyanba coinanka inta badan coinanka saas way. Laakiin AI haddaa aragto iyadoo suuqa uu burbursan yahay, coin AI aad khasaare badan ku jira ama aad cagaar u ah, marka dambe markuu dhaco ayaa la fiirsadaa, lasoo raaca, markaasna uu dhac ayuu sameynaya. Marka see ka muuqata coinanka AI-ga ayaa aad u fiican suuqa, see ka muuqata 24 saac ugu dambeeyey cagaar bay ahaayeen. Coinkaas iska AI baan ugu fiicnaa, see ka muuqata lacag fiican ayuu sameeyey, boqolkiiba wuxuu sameeyey 30 iyo 40% ayuu sameeyey. Coinka la Akash Network isaguna wuxuu sameeyey 12%. Coinanka AI-ga ma sectorkan ayaa maanta suuqa horta dhaqaaqa suuqa hadda maanta soo kabashada sectorkan weeye, qaybtan ayuu kusoo kabtay suuqu. Hagaag, inta haddaan kaga gudbo qodobkaas, haddaan u gudbo qodobka ugu dambeeya ku saabsan arrimaha qoraalada cashuuraha ee soo saarayaan guddiyada cashuuraha waddanka Maraykanka. Guddiga la yidhaahdo US House Ways iyo and Means, guddigaas ayaa waxay sii daayeen dhowr qoraal ayay soo sii daayeen oo lagu cashuuraya cryptada. Marka waxay raadinayeen in transactionka, waxay address gareeyeen in transactionka cryptada in la cashuuro. Tan marka waxay imaanaysaa iyadoo ay soo socoto in la dhegeysan doono, sanadku ay dhegeysan doonaan cashuuro ku saabsan digital asset. Marka guddiguna waxay qaban doonaan iyaguna asbuuca soo socda ayaa la dhegeysan doonaa doodooda guddigan. Marka aqalka Maraykanka waxay sii daayeen la yidhaahdo guddigan waxay sii daayeen qorshayaal lagu cashuurayo cryptada. Sida uu sheegay X kusoo qoray journalistaha cryptada, wuxuu muujiyey in guddigan ay wareejinaya ilaa toddoba qoraal oo ay ku address garanayaan cashuuraha transactionka cryptada. Waxay xuseen marka in biilkan loogu talagalay waxaa ka mid ah waxyaabaha cashuuraha ku dhici doona stablecoin transactionka, miningka, stake ay ku dhici doonaan. Sidoo kale waxay ku dhici doonaan DeFi-ga cashuuraha ku dhici doonaan, coinanka lagu kala qaadanayo deymaha ku dhici doonaan. Sidoo kale waxaa kusoo qoraalkan haddii coinku khasaare ku jira, adoo khasaare kaga baxday, cashuurta waa ku dhacaysa. Coinanka loo bixinayo sadaqada iyaguna ama deeqaha lagu bixinayo iyaguna waa ku dhici doonta. Haddii aad si automatic ama si voluntary aad isaga xirto, cashuurta waa kugu dhacaysa. Marka waxay xuseen guddigu in biilkan uu ka yahay qayb ka mid ah biilashii hore ee cashuuraha ayuu qayb ka yahay. Marka sida uu sheegay, sida ay sheegtay marka gabadha la yidhaahdo senatarada la yidhaahdo Lummis oo aad ugu ololeysa cryptada, waxay leedahay xeerkan waxaa sida muuqato waxaa lagu address garanaya in horta laga saaro dadka faa'iidada yar sameeya cashuurta, inaan cashuur laga qaadin, deymaha cashuur laga qaadin. Sidoo kale qofka hadduu khasaare ku jiro isagana cashuur laga qaadin, miningka, waxyaabahaas oo dhan cashuurtooda iyo deeqaha, waxyaabahaas oo dhan haddii deeq la bixinayo kale inaan la cashuurin, waxyaabahaas ay gabadhan iyadu ka hadlaysaa. Laakiin iyagu waxay leeyihiin kuwani dhammaan waa in la cashuuraa hadduu qofka khasaare ku jiro, deeqaha sidoo kale waa in la cashuuraa, waxyaabaha deeqaha la baxsho. Marka sidoo kale xeerka waxaa ka mid ah waxyaaba la xiriir lagu ilaalinayo akhlaaqiyaadka, waa haddii qofku sharci darro sameeyo kale ayaa ku jirta magaranaysa. Marka xeerkan waxaa la stable coin kale waxaa loo qaadan doonaa inuu cash caadi yahay, sida cash oo kale loo cashuuri doonaa isaga. Marka guddiga waxay soo jeedinayeen in ay tahay in la cashuuro qofka hadduu suuqa kaga baxo khasaare, xataa cashuurta waa lagu leeyahay. Laakiin gabadha la Senator Lummis waxay arrintaa laga daayo oo hal faa'iidada kaliya hal la cashuuro. Sidoo kale dadka deymaha kala qaadanaya iyaga cashuurta laga daayo ayay leedahay, stake laga daayo, waxyaabahaas oo dhan bay ka hadlaysaa. Sidoo kale sadaqada coinanka lagu baxsho, donation lagu baxsho, iyagana laga daayo cashuurta. Marka guddigan waxay asbuucan hadda soo socda ayaa la dhegeysan doonaa, Isniinta berita ka bilaabi doona. Marka aqalku wuxuu isu diyaarinayaa in asbuuca dambe 9-ka bisha in ay dood la dhegeysto doodooda cashuuraha ku saabsan ama qorshaha in la dhegeysto, siduu sheegay wariyaha. Marka waxaa lagu soo bandhigi doonaa qoraalladaas, waxaa lagu soo bandhigi doonaa waxyaaba muhiim u ah ayaa lagu soo bandhigi doonaa, lagu dhegeysan doonaa maalinimada Talaada ah. Marka biilkan marka cashuuraha ee cryptada wuxuu noqon doonaa biilka ku xiga xeerka la Clarity Act. Xeerkan horta biilkan wuxuu ka dhashayba markii xeerkan Clarity Act la soo saaray ayaa Senatku waxay ka fikireen in la sameeyo loo baahan yahay xeer canshuuraha in loo baahan yahay. Marka hadda Clarity Act isagu wuxuu ku socdaa sanadka ayuu tegi doonaa. Waxaa la rajaynayaa sanadkan gudihiisa in la ansixiyo. Wuxuu noqon doonaa sharciga labaad oo loo sameeyo cryptada. Waxaa ka horreeyay xeerka la yidhahdo Genius Act oo inta badanba ka hadlayay stablecoinka. Isla sidoo kale waxaa xusid mudan in senatorka la yidhaahdo, senator kale isaguna senator kamid dhawaan wuxuu sheegay, soo bandhigay qorshe ee ah lagu sameynayo kayd lagu sameynayo bitcoin ah. Biilkaas ayuu soo bandhigay. Marka biilkan waxaa loogu magac daray waxaa la yidhahdaa American Reserve Modernization Act ayaa la yidhahdaa. Marka biilkaas soo bandhigay senatorkan wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay in dowladdu urursato 1 milyan oo BTC inay gadato 5 sano soo socota.
Marka diiradda waxaa lagu saarayaa tahay waa ina lacagtan lagu ururinaya waa inaysan ku jirin budgetka, waa ina kam aysan saameyn ku yeelan ayuu leeyahay. Marka waa in bits fara badan oo kayd ahaan dowladdu u ururstaa ayuu leeyahay. Biilkaas ayuu soo bandhigay senatorkana. Marka waa arrin muhiima mar haddii aragto canshuuraha laga doodayo oo doodaas socoto, waxaa halkaa ka dareemaysaa in cryptoda noqotay waxyaaba caadi caalamka loola qabsaday. Waxaa kale si dhiirigeliyay wax xeerka loo sameeyey hadda, xeerkan Clarity Act oo guddiga kasoo gudbay, sanadkana tegi doona dhowaan, kabacdina madaxweyne u saxiixi doona. Waxyaabahaas ayaa keenay maadaama sidoo kale waxay arrintan kor u qaadaysaa mar haddii canshuuraha, qorshayaasha canshuuraha laga doodayo, in kambaniya fara badan oo awal banaanka taagnaa ay suuqa soo galaan. Haddaba already way bilaabeen, markii xeerkan Clarity Act la ansixiyey ayay bilaabeen. Marka inaha saaxiibayaal ugu muhiimsanaanta warbixinteenna, daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Maanta waa Axad, ma jiraan coinan cusub, Telegramka lama soo gelin doono insha Allah, laakiin berito waa soo gelin doonaa haddii aan wixii soo baxa. La socda marka oo Telegramka hadda description site-ka kaga soo biira. Daawashadiina aad baa ugu mahadsan saaxiibayaal. Channelka haddaad ku cusub tahay nagala tegin subscribe-ka, muuqaalka haddaa ka select noo saar, faallo hoos noogu reeb noo isfaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.